Maandhow, wax aadan lahayn laguma weynaado. Siciid Hulumbe oo si toosa khadka ugu jira, Corneyl Majiinana baryaya oo leh hoolka ka bax. Waa Siciid Hulumbe oo si toosa khadka ugu jira. Ninkani waa Corneyl Majino, waa ninkii hoteelka ka baxsaday, hoteelka dadka lagu duubo ee kaamirooyinka lagu xidhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijka Sanduuq soo gaara sii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa loo fadhiyaa wax ka bedelkii dastuurka Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheikh ahaa xildhibaanadiisiibuu isku dubaritay, hoolkiibuu isugu keenay. Waxaan ku yidhi ninkaasi maanta dhuusadiisaa foox ah. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa isaguna hoolku joogaa. Markaan leeyahay hoolku jooga, by online buu ugu jiraa oo khadka waxaa weeye hoolka u dhex taagan yahay. Wuxuu baryayaa xildhibaanadii reer Puntland ee go-aanka geesinimada la qaatay, ee diiday iimaan la-idiisa iyo doqoninadiisa iyo xayawaannimada iyo caqlixumada ku jirta diiday ayuu khadka ugu jiraa. Waxaan rabaa ugu horreyn qodobkeena koowaad inaan isku dultaago Corneyl Machino. Corneyl Machino waa odagan aad arkaysaan. Wuxuu ka mid ahaa raggii saaxiibka dhow lahaa Siciid Hulumbe, raggii ay Xamar wada tageen, raggii kursiga la raadiyey, raggii xildhibaanada uu ka dhigay ayuu ka mid ahaa Corneyl Machino. Weliba kursiga waa u afduubay Machino, khasab buu ku saaray wasiirkiisii dekedaha iyo khayraadka badda iyo wax saas u ahaa ee Puntland. Raggii Xamar u raacay buu ka mid ahaa. Haddana wuxuu la socday dadkii xildhibaanadii Puntland ee Garowe yimi. Machino sidaasuu u eegay, Siciid Huluun buu arkay. Waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo isfar yaqaan. Wuxuu arkay wax dan ah oo uu u haya Siciid Huluunba haba yaraatay inaanay jirin. Khudbad uu ka jeediyey Garowe wuxuu ka sheegay dhibaatada gobolka Bari haysata. Ninkana waa nin reer Bariya, waa nin Dishaa, waa nin reer Xaajiya, waa nin reer Muusa. Gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso deeqa dhibaatada haysata buu ka hadlay. Siciid Hulumbe wuxuu arkay inaanu dheg jalaq u siinayn. Sidaa hadday tahay buu yidhi, adeer, anigu deegaan iyo dad baan ka imiye, caasimada Soomaaliyeed iyo qarankaa Soomaaliyeed anigu xildhibaankii sanatarka wahay baan u shaqaynaya una shaqo tegaya. Diyaarad buu ka raacay, Muqdishu ka degay. Haddaba maxaa dhacay? Qolkii uu deganaa ayaa la baartay, kamera lala dul istaagay. Hoteelkan aad arkaysaan waxaa la yihahdaa Hotel Martisoor baa la yihahdaa. Waxaa ku degay xildhibaanadii magaalada Muqdisho ka yimi, caasimadda Soomaaliya. Kaamirooyin baa suuligiyada lagu xidhay. Jeffrey Epstein ma ogidin? Deni Epstein baa soo baxay. Hoteelkan waxaa qeyb ku leh wiilka uu dhalay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qeyb hoteelkan ku leh. Xildhibaanadii Muqdisho ka yimi, ilaa ninkani waa nin ciilqabaa. Siciid Hulumbe nin cadhadu ka baada maaha, nin cuqdadu ka baada maaha. Maalin haddaad wax ka sheegtid, maalin haddaad wax ka sheegtid, sawirkaagu gidaarka ku dhajisanaya gidaarka. Wallaahi nin dhalinyaro ah wuxuu hadda ka hor ii sheegay sawir aan leeyahay inuu khaanada ugu jiro. Weliba aniga keligay maaha, laba nin oo kale eegay oo isaga weliba leefleefi jiray baa sawiradiisii, sawiradoodii khaanada ugu jira. Xitaa mobilka maaha, khaanada sidaa intuu usoo saaray buu yidhi, ninkaa maaragta kaa ninkaasaan munaafaq ahayn buu anigu sheegaya. Munaafaq maaha buu yidhi, wuxuu doonayo waa nimay u caddahay, laakiin labadan kale waa munaafiqiin. Horta ninku waa ninka noocaasa, cuqdad meel uu ka gaaray. Maalin kelmad haddaad tirahayd, sawirkaaga gidaar ku dhajinaya si aanu ku ilaawin. Ballamaha Yurub maaragtan iyo Maraykanka iyo markaad ballan leedahay si aadan u ilaawin, macnaha dadkan dee qalbadu istaagtay, xaaraantii xalaasha isku daray, barafku madaxa ka galay, qalbicamaha qaaday. Talaagada waa kuwa adiga arkay, talaagada lagu dhajiya haddaad ballan leedahay si aad u xasuusatid, iyo suuliga ilinkiisa iyo meelaha lagama maarmaanka gidaarku kugu dhajisanaya si aanu ku ilaawin. Albaabka guriga buu sawirkaaga ku dhajisanaya. Nimankii shalay ka codeeyey baa maanta intay waxa weeye qabyaalad uga sheekeeyey, Daarooda Harti baa la doonayaa, Daarood baa la doonaya, dee foostadii la riixayay macal nimankan Hawiye ay qayb ka ahaayeen. Nimanka waa kuwa soo yaacay. Waxaa la yimi magaalada Garowe, hoteelkanaa la degay Martisoor. Hoteelka suuliga iyo qolka hurdada meel walba CC camera ugu xilan Siciid Hulumbe. Bimacnaa wax allaalay waxay hoteelkaa degay iyo cid ileen isagaa dadka meel geynayay moogta. Meel allaaliya meeshii lagu geeyo hoteelkaas ugu horeeyo waa duuban tahay. Xildhibaanadii aad arkaysaan soo fadhiistay, nimanka reer bariga ee kan Cali Salabaan iyo labadan Cali Salabaan iyo waa niman duuban, waa la duubay. Kan Cali Salabaan ilkaha jaban ile maarta, anaa meesha ogaa, anaa usoo taagnaa, iyo abwaan oo labada gacmood midigtii bidixdu midigtu dheer tahay Iimaanle meeluu ka gaaray aan garanaynaba. Intuu wuxuu noola soo furtay 500,000 baa laygu baayacay, gaari bullet proof waa laygu baayacay, hoteelkanaa la dejiyey. Majiina marka waa corneyl, waa nin askariya, waa askartii hore ee Soomaaliya, waa gaashaanla sare ciidamadii militariga ahaa, weliba inuu mariniska ahaa baan umalaynaya. Waa nin weyn. Shaxdii buu saa u eegay, Siciid Hulumbana waa yaqaanay, shaki baa galay. Hoteelkii boorsadii buu dhigay, wax yar buu joogay, waa baxay, waa la waayey. Ninkii qolkii geli maayo, ninkii maydhan maayo, odaygii qubaysan maayo, ilaa meel walba CC camera ku dhigan. Qolkii baa la tagaxayo, ninkani dee dhowr saac maba soo noqonba. Odaygii markiiba diyaarad buu qaatay, Muqdisho ka tegey. Qolkiisi baa la galay, waa ka dee nigisyadiisii iyo kabihiisii iyo waxa weye kan waxa weye Cali Salabaan waa kale, kabihiisi baa leekaaday, nigiskiisii baan arkay. Qolkii baa la furay hoteelka, odaygii baa meeshii cimaamadu u taallay iyo kaba uu meesha kaga tegay iyo garanaysaa saraawiishiisii iyo boorsadiisii baa la furtay, sawiraa laga qaatay. Siciid Hulumbe horta halkaasu maraya. Ninkii Cornel Machino waa baxay, Muqdisho ka tegay, haddeer khadku ugu jiraa. Cornel Machino oo golihii baarlamaanka jooga ayaa Siciid Hulumbe khadka ugu jiraa. Wuxuu taagan yahay in adeer uu soo noqo, dad tola baynu nahay, ehel baynu nahay, harti baynu isla nahay, niman daarooda baynu nahay, cadowga ha i jabin, Xasan waa Hawiye. Cornel Machino wuxuu yidhi: "Niyow, aniga daaroodnimada iyo hartinimada Siciid Hulumbow adiga kugu ekaatay oo markaa aad danta leedahay aada la soo baxaysid, kaadhkaasi beri hore gubtay." Ninka ka sheekeynaya qabyaaladda, ka sheekeynaya ee daaroodnimada, ka sheekeynaya ee hartinimada ka sheekeynaya, wuxuu la gaaray inuu yidhaahdo Habar Majeerteen baynu wadanahay, Axmed Harti baa tahay, Maxamed Harti baa, niman Habar Majeerteena baynu nahay. Ileen kaadh waxaa jira la yidhaahdo kaadh Dhulbahantaha iyo marka la fogeynayo lala soo baxa baa jira, oo mooracsaha iyo Warsangeliga iyo magaranaysa maxaa Hartigi laysku duubto yidhahdo Habar Majeerteen baynu nahay, Habar Majeerteen. Foostadaas xitaa foostada waa soo riixday. Ninka sidaa u hadlaya ee qabyaalada ka sheekeynaya, inta aanan sukii dul taagin dhibaatada iyo ba iyo hoog iyo balambarka uu Puntland ku hayo, wax yar horta ila daawada isagoo corneylkii baryaya. Waa Cornel Machino, waa hoolkii saacaddaa idila hadlayo weye, khadku ku jiraa, wada hadal baa socda. Corneylku waa nin mayal adag, ma shaqaynaysa buu yidhi, waxaad ka shaqaynaysid maya, in adeeroo soo noqo, soo noqon maayo buu. Ninkaad kabihiisa sawiraysa miyaan ahayn? Nimanka xildhibaanada ah ee maanta Garowe joogaana hal mid oo isdhaqaajin karaa ma jiro. Haddaad ogeydeen Jeffrey Epstein, haddaad ogeydeen Dani Epstein baa soo baxay, dhammaantood waa duuban yihiin, sawiro iyo muuqaallo foolxun baa laga hayaa. Bal ka war haddii suuriyadii hoteelka dadkana waa uga digayaa, wax allaaliya wixii reer Puntland ee caqli iyo garasho leh, hoteelkaa ma aragtaan, eegi isugu dhawaanina hoteelkaa. Deni wiilkiisa waxa weeye sheer ku ah, meel walba camera ku xiran. Ninkay aabihii maalin wax isku qabtaana eegi waa la duubayaa. Meel kalena siyaasiyiinta lama geeyo, cuqaasha lama geeyo, waxgaradka lama geeyo, isimada xataa isimada Puntland inay duuban yihiin baan u malaynaya. Ha la iska ilaaliyo hoteelka, hoteelka ha la iska ilaaliyo. Qodobkeena labaad, ninka qabyaalada ka sheekeynaya ee Habar Majeerteen iyo Daarood iyo hartida ku haya baan rabaa wax yar dadka reer Puntland ee aniga isoo wacayale Boodhariyo cadow baa noqotay, Xasan Shiikh baa war anuu Xasan Shiikh shalayna lamaan socon, maantana waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Siciid Huluun baana ka dhigay, Siciid Hulumbe iyo Axmed Madow baa ka dhigay. Maanaa ka dhigay anigu maanaa ka dhigay. Soo Siciid Hulumbe maaha ninka ka dhigay. Niic iyo sheeko jilicsan iyo doqoniino looma baahna. Ninkii Siciid Hulumbe tunka ku sitaa, adeer, annaga waxba isuma nihin. Bal waxaan rabaa dadka aniga soo wacaya, dadka qaarkood, dad badan oo aan asxaab nahay oo ile bar xaaladda deji, waxaan rabaa inaan wax yar tusee. Bal kilibkan ila daawada. Puntland ma meel Siciid Hulumbe leeyahayba? Bal hadeegi, mise waa wax, mise waa meel ummadoo dhan ka dhaxaysa? Seediyadii iyo ciyaalku adeerku ah, 7 nin oo seediyadiisa baa Puntland haysta. Gabadhuu qabo ninkan hadda la xidhay ee Muqdisho rabay inuu qarxiyo ee hubka iyo waxa weeye lagu qabtay, miinooyinka lagu qabtay, kuwii ka yaryaraa iyo ilmaadeeradiis, 7 nin oo ninkaasi ku jiro ayaa Puntland haysta. Baladeygi ila daawada wax yar clipkan, wax yar la dhegeysta. Ninka dowladnimada iyo maamulka iyo Hawiya wax xumeeyey iyo Xasan Sheikh waa tuug, ninka nila dul taagan, clipkan wax yar ila daawada.
Axmed Cabdi Hurre, la taliyaha arrimaha siyaasadda. Cusmaan Yuusuf Madoobe, la taliyaha arrimaha dimuqraadiyadda. Maxamed Yuusuf Madoobe waa madaxa furdooyinka iyo ilaha dhaqaalaha gobolka Bari. Axmed Yuusuf Madoobe waa agaasimaha xarunta anyaxa Qardho. Cabdulaahi Maxamed Madoobe waa xogayaha dowladda hoose ee Qardho. Cabdiqaaliq Xeef waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Mawliid Axmed Dheere waa la taliyaha arrimaha mashaariicda Puntland, ahna ninka ay soo maraan dhammaan mashaariicda Puntland la geeyo oo dhan. Toddobadaasi nin waa seediyaasha Deni.
Waa toddoba nin oo seediyadiisa mashaariicda, furdooyinka, la taliyaha maaliyadda bay haystaan. Puntland lagu sheegayo waa Siciid Hulumbe iyo xaafadiisa. Ninkaasaa marka wuxuuna leeyahay: "Tollaay Hartiyow, tollaay Daaroodow, Hawiyaha iga hilina." Majina waa nin aada u caqli badan, waa nin corneyl ah. Wuxuu arkay waxa meesha yaalla, waxana inuu Haamaan yahay oo waxa weeye Dani Epstein yahay buu arkay. Cagtuu furay isagoon qubaysan oo biyo isku shubin buu diyaaraddii taagneed raacay. Intii kalena waa la duubay. Car hays dhaqdhaqaajiyeen waa kuwaase. Maanta nimanka hadlaya waa reer Bari bay u badan yihiin. Gobolka Bari, Ilaahay baan ku dhaartay, dhibaatada ka taagan, fakhriga, abaarta iyo ba iyo hoogga haysta, eegay xataa juuq ma orkan, kama hadli karaan. Warqad buu soo saaray, warqad hadduu madaxtooyada ka baranaya: "Seedigee baa la xidhay, seedigee dulmi baa loo geystay, waa ti lagu kala bixi lahaa, anagii Xasan bay noo taalla, Hawiye waa taan ku kala bixi lahayn, xaqdaraa lagu sameeyey." Xaqdarro kuwaad guryaha ugu daadanaysay oo aad leynaysay oo aad waxa weye xasuuqaysay xaqdarra ma ahayn. Seedigaa mooryaan tuug ah oo Ilaahay ka furtay buu ahaa. Waa kan isagoo is oysinaya: "Waa dagaalamaynaa, dagaal waa inaynu kalaa, Puntland waa in la badbaadiya." Baroorta iyo isqiirayd, xitaa oohin suuro ku jiraan, suuro waa suuroonaya ragga miyaa ilaa. Bal idinku oohintan laxanka la saaray eegey, ila dhegeysta.
Waa dagaalamaynaa, sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta.
Ma ilaawi kar. Waa xilliga dagaalku socday, dhaqaalihii loogu dhiibay ciidanka, Ilaahay baan ku dhaartay, afku iska mariyey. Bajajkii iyo isbeesadii, biilkii ciidanka buu maalinkaa u ooyi cunaya. Soo ma dagaalano? Sow Daacish lama dagaalano? Sow adiga Puntland lama dagaalano? Tolaayo tolaay, waqooyi bariisa iska celino. Waa ooyayaa Siciid maanta, dhulku isla dhacaya, dhulkaas isla dhacaya. Baarlamaanka waa dhex taagan yihi, halkan warqad buu ka soo saaraya. Madaxtooyadii waa ka dhex ooyey. Madaxtooye ma jirtay, eelaboorka, hotel eelaboorkaa buu degan yahay oo Imaaraad leeyahay, Imaaraad u dhisay buu degan yahay. Halkaasuu ka baroranaya. Markaasuu leeyahay: "Tolaaya yaa Daarooda." Daarood waa ka degay oo Harti waa ka degay. Nimanka Dhulbaantay dee go'aan bay qaateen. Tolla ayaa Habar Majeerteena bay maraysaa, tolla ayaa Habar Majeerteena bay maraysaa. Futadaadii baa la arkay. Xasan waa kaa adkaaday, tabartaadii buu ku tusay dulli inaad tahay. Dadka reer Puntland waa ku arkeen. Adeerga Cali, anagu kolay nin leeyahay ku jiri mayno. Dowladnimada iyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed baan anagu taageersannahay. Eegey, maanta waxa halkaa lagu malooqayay, Xasan malooqanayana, waa wixii adigoo ku dili lahaa. Wax kastoo adigoo ku dilaya oo wadkaagi noqonayana annagu waa taageeraynaa. Dalkan rag baa iskale. Xasan waa tegayaa, adigu waadna dhaafaysaa. Waxaan doonaynaa meesha nadiif ah intaanu saa u nadiifino, eegey, madaxa saa ugu wada gurno tuugada iyo daalimiinta. Qaran Soomaaliyeed, dowlado Soomaaliyeed iyo madaxweyne khayr qaba inuu dalka dadka u yimaado. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii sheerkare. Sheeko jilicsan iyo niic iyo dadkiinan handikaabka ay xanuunsanaya, doqoninadu haystay, Siciid Hulumbeed iyo ehelnimo iyo tolnimo ka raadinaya. Caqligiina waa siiro. Wallaahi bilaahi tallaahi baydan habeen jirin, habeen habeen aydan jirin. Sii shargara barnaamijka. Khayr iyo baraka ku jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.